Macna alcaqiidati, caqiida macnaheedu wuxuu yahay buu yidhi, alcaqiidatu fi lugati, caqiidada luqa ahaan, ma'khuudatu waxaa laga soo qaatay min alcaqdi, guntinta, wa huwa arabdu waashaddu bilquwa, waana in shay la gunto. Rabdigu waa gunudka, in shay la gunto oo si adag loo gunto. Waistilaaxan culimmadu waxay ku heshiiyeen alcaqiidatu alislaamiyatu, caqiidada islaamiga ah. Qaala wuxuu yidhi, hiya aliimaanu aljaazimu billaah, waa iimaanka go'an ee la jaraya Ilaahay rumaysnaanta rumaysan yihi, wamaa yajibu lahu, iyo Ilaahay waxa u waajiba fii uluuhiyatihi, cibaada Ilahay inuu xaq u leeyahy subxaanahu wa tacaala, wa rububiyatihi, inuu rabbi yahay, wa asmaa'ihi wa sifaatihi, magaciisa iyo tilmaamihiisa, waaliimaanu bimalaa'ikatihi, malaa'igta in la rumeeyo, wa kutubihi, kutubta in la rumeeyo, wa rusulihi, rasuulada Ilahay in la rumeeyo, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame in la rumeeyo, wa bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba in la rumeeyo, wa bikulli maa jaa'at bihi nusuusu saxiixatu, in la rumeeyo wax kastay ku timid daliilada saxda ah, min usuuli diini, diinta seesaskeeda, wa umuuri alghaybi, iyo arrimaha maqan, wa akhbaarihi, iyo wararka. Walilcaqiidati alislaamiyati asmaa'u ukhraa, caqiidada islaamigana waxa u sugan magacyo kale cinda ahli sunnati waljamaacati, ahlu sunnaha marka la eego. Turaadifuhaa, way isfangeshan yihiin, wa tadullu calayha, waanay ku tusaysaa. Minhaa waxaa ka mid ah altawxiidu, alsunnatu, usuulu ddiini, alfiqhu alakbaru, alshariicatu, aliimaanu. Intaasoo dhan baa ka mid ah. Ahmiyatu alcaqiidati alislaamiyati, caqiidada islaamiga qiimahay leedahay. Kow, hiya alatii bacaa Allahu biha rusulah, Ilaahay waatuu rasuuladiisa la soo diray. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, Nebi Maxamedow hortaa rasuul maanu soo dirin, ilaa nuuxii ilayhi, ilaa waxaanu waxyoonayna haddaanu soo dirnayna, annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooye, caabuda buu Ilahay yidhi. Laba, wa anzala bihi kutubah, kutubtaba caqiida saxda awgeed buu soo dejiyey. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrih, Ilaahay malaa'igta wuxuu la soo dejiyaa ruux amarkiisa ah, ruuxdii waa waxyigii, calaa man yashaau min cibaadih, ciduu doono addoomihiisaa baanu u soo dhiibaa in loo waxyoodo, an andiruu, ugu diga dadka, annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooy, aniga baqda buu Ilaahay yidhi. Saddex, annaha alghaayatu, waa ujeeddadii loo abuuray ama ujeeddadii laga lahaa weeyi, min khalqi alinsi waaljinni, jinkii insiga abuurkooda. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, insiga iyo jinka uma abuuran wax kale, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane. Masdaru talaqi alcaqiidati alislaamiya, caqiidada islaamiga halkee lagala kulmaya, halkee laga qaataa? Miyaa lagu riyoodaa sida dadka qaar ay ugu riyoodaan? Huwa kitaabu Llahi tacaala, kitaabka Ilaahay baa laga qaataa, wa sunnati rasuulihi sala Allahu alayh wasalam, iyo sunnaha rasuulka. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: faimaa ya'tiyannakum minii huda, hadduu xaggayga hanuun idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, hanuunkayga qofka raaca mana lumayo mana guuldarraysanayo. Laa yadilu fi dunya walaa yashqaa fi alaakhira, dalaalkuna waa adduunyada, shaqaaquna waa aakhiro. Cabdillahi bni Cabbaas baa laga wariyey. Khasaa'isu alcaqiidati alislaamiya, caqiidada islaamka loo tiiriye muslimiintu ay aaminsan yihiin maxay gaar u leedahay? Kow, annahaa taquumu, waxay ku taagan tahay, cala altasliimi lilaahi tacaala walirasuulih, in loo hoggaansamay Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu alay wasalam, in lagu dhaqmo, rasuulka amarkiisa la qaatay calayh isalaatu wasalaam. Kaliimaani billaah, Ilaahay oo qura in la rumeeyo, wa malaa'ikati, malaa'igtiisa, wa kutubi, kutubtiisa, wa rasuul, rusushiisa, walyowmi alaakhir, maalinta qiyaama, walqadri, qadarka, wa cadaabi alqabri wa naciimihi, cadaabta qabriga iyo naciimteedii, wagayri dalika, wixii ku soo aroray inta aan ahayn. Qofka muuminka ahi, qof kastoo adduunyada dul jooga oo cibaadaysta, wuu ka sharaf badan yahi, wuu ka caqli badan yahi, waanu ka sarreeya qof kastoo muumini. Shay kastoo adduunyadaa dul saaran oo la caabudo, cidda caabudo waxaad ka odhanaysaa: maxaad caabuddaa adigu? Dhagaxaan caabudaa. Anuu Ilaahay dhagaxaa sameeyaan caabudaa. Adigu yaad caabudaa? Awliyada. Ilaahay awliyada sameeyaan ugu caabudaa. Adigu maxaad caabudaa? Dayaxa, xidigaha, sanamyada, dhagaxaanta, nebiyada. Cid kastoo la caabudo, qofka muslimka Ilaahay sameeyey buu caabudayaa. Qof ka sharaf badan muu jiraa? Cid ka sharaf badan ma jiro qofka muslimkaa. Cid kastoo adduunyadaa dul saaran oo la caabudo, Ilaahay abuuray baad u caabudaysaa. Makhluuq bay caabudaan dhammaan, Ilaahay cidda ka sokaysa cidda caabudaysaa subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam miim. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay alif iyo laam iyo miim, ee bal mid la mida la kaalaya. Macnuhu saasuu dhacaya. Alif laam miim macnay leeday. Dadka qaar baa muctasilada ku ta'ahuray oo waxay odhanayaan: Allahu aclamu bimuraadihi bihi, Ilaahay baa garanaya ujeeddaduu ka leeyahay. Oo Ilaahay ma wuxuu inagula hadlay waxaynaan garanaynba?
Ma waxaynaan garanayn buu Ilahay ku tadabbura? Afalaa yatadabburuuna alqur'aan, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Aliflaamiim garan mayno oo saad garan mayno oo qaaf garan mayno, see lagu tadabburi? Kulli waa la garanaya macnahooda, mid kastaa macnay leeday. Waana qowlka Ahlu Sunna Waljamaca ay ku tegeen, muxaqiqiinta culimmaduna ay tilmaameen. Macnaheeduna wuxuu yihi waa taxaddi bay yidhaahdeen, waa carin. Alif iyo laam iyo miim buu ka kooban yahay qur-aankaniye, bal mid lamida la kaalay weeye. Alxuruuf almuqataca markastoo qur-aanka lagu furfurto, waxaa laga hadlaa qur-aanka laba suuradood mooyaane, suuradda la yidhaahdo Cankabuut iyo suuradda la yidhaahdo Ruum, labadaa mooyaane. Inta kale oo dhan mar kasta oo la furfurto qur-aankaa la sheegaa. Labadaas suuradood xagga dambaa lagu sheegay iyagana qur-aanka ee waa laga dambeysiyey. Sida culimmadu waxay yidhahdeen markay arkeen aayaadku macnay leeyihiin, xuruuf muqatacaaba ha noqdaane, waxaa looga jeedaa tacjiis ayaa looga jeedaa. Dalika alkitaabu, kitaabka qur-aanka, laa rayba fii, shak kuma sugna, hudan lilmuttaqiina, hanuun uu yahay kuwa Ilaahay ka baqanaya, aladiina yuuminuuna bilghaybi, kuwa rumaynaya wax kastoo maqan, ilaa qowlihi, ilaa laga gaadho almuflixuuna, kuwa liibaanay. Laba, annahaa caqiidatun shaamila, caqiidada islaamigu waa caqiido guud, dadka oo dhan baa loogu baaqay. Ilaahay wuxuu uhi: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula, si dhaban ummad kasta rasuul ugu soo dirnay, an icbudu llaha wajtanibu taaquut, Ilaahay caabudoo ka dheeraada Ilahay sokadii waxaa la caabudo dhammaan. Muwaafaqatuhaa, saddex, muwaafaqatuhaa lilfitrati alqawiimati waalcaqli saliim, inay waafaqaysaa ka mid a khasaa'ista fidrada, waa wuxuu Ilaahay addoomihiisa ku abuuray ee toosan, iyo caqliga xanuun ka nabadgalay, caafimaadka qaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca xagga Rabbigiin wixii ka yimid oo kitaab qur'aana ah, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, ha raacina sokadii wax dadka qaaray samaysteen oo been abuurteen. Qaliilan maa tadakkaruun, in yar oo yar baad waantoobaysaan buu Ilahay yidhi. Afar, itisaalu sanadiha birasuuli sala Allahu caleyh wasalama, sanadkeedu inuu ku xidho rasuulkii calayh isalaatu wasalaam, wa saxaabatii, asxaabtii, wataabiciina iyo taabiciintii, wa a'immati alhudaa, iyo a'immadii hanuunsanayd, qowlan wa camalan wa cilman waictiqaadan, hadal iyo ficil iyo dhacdo iyo garasho iyo aaminid intaba. Caqiido 80 sannadood ka hor nin ku riyooday maaha, caqiido 50 sannadood ka hor cid samaysayna maaha. Caqiidada ahlu sunnaha ama ictiqaadka salafku sanadkiisu wuxuu ku xidhiidhaa ilaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi, hadday u rumeeyaan sidaad u rumayseen, faqad ihtadow, way hanuuni. Wain tawallow, hadday jeedsadaanna, fainamaa hum fii shiqaaq, way barbar cararayaan hadday jeedsadaan. Shan, salaamatuhaa min aliddiraabi waltanaaqudi wallabsi, salaamatuha inay ka nabad gashay min aliddiraabi, isgaraac, iska horiya dabaimasho, iyo watanaaqudi wallabsi, iyo dheehgal, iyo in shay xaq aan haynu ku dhafmo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyaanay u fiirfiirsan? Walow kaana min cindi gayri illaah, hadduu ka ahaan lahaa Ilaahay cid aan ahayn agtiisa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, iskhilaaf badan bay ku arki lahaayeen. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ama alictiqaadu, caqiidada miyaa, falaa yu'khadu canii, aniga laygama qaato, walaa can man huwa akbaru minii, cid iga weyna lagama qaato, bal yu'khadu can illaahi wa rasuulihi, waxaa laga qaataa Ilaahay iyo rasuulkiisa, wamaa ajmaca calayhi salafu lumma, iyo salafkii ummaddu waxay isku waafaqeen. Famaa kaana fi lqur'aani wajaba ictiqaadu, qur'aanka wixii laga helay in la aaminaa waajiba. Wakadalika maa habata fi alaxaadiidi asaxiixati, sidoo kale axaadiida saxiixa wixii ku sugnaaday ee saxiixa ah in la aaminaa waajiba, mila saxiixi Albukhaari wa Muslim, wixii ku sugan Bukhaari Muslim oo kale. Wa ama alkutubu, kutubta miyaa, famaa katabtu ilaa axadin kitaaban, anugu umaan qorin buu yidhi qof kitaab, ibtidaa'an adcuuhu bihi, anoo bilowday inaan qofka ugu yeedhayo, ilaa shayin min daalika, shay ka mida arrintaa, walaakinii katabtu ajwibatan, waxaan laakiin qoray jawaabo, ajabtu biha man yas'alunii, aan ugu jawaabay cid su'aalay weydiisay. Juska saddexaad, 161, Majmuuc Fataawaha.